Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad 2024, kalfadhiga 55aad, fadhigiisa 11aad. Mudane gudoomiye mudanayaal, kooramku waa 36, fasaxiyo tiro waa 11, maqnaashona waa 19. Mudane gudoomiye, kusoo dhoweysaa noo furtid howlwadeedka.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaam islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Sidaa la socotaan, maalmahan waxaan ku jiraa akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka xeerka qaranada Puntland, si waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada. Waxaan fadhigii shalay falanqeyn iyo kaabis iyo wax ka bedel goluhu ku ansixiyey qodobada 15aad ilaa 30aad. Haddaba maanta oo galfadhiga 55aad fadhigiisa 11aad oo maanta taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad, waxaa ajendihiisu yahay ka shaqeynta qodobada harsan ee wax ka beddelka xeerka qaranada Puntland, inagoo u raacayna habraaca sharci ee ku xusan qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada. Waxaan ka bilaabaynaa maanta wax ka beddelka xeerka qaranada Puntland qodobka 31aad. Waxaan u yeerayaa sidii caadiga ahayd guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee golaha wakiilada inay ku yimaadaan. Waxaan rabaa mudanayaasha in aan cidna bixin inta fadhigu socdo. Xeer baynu ka shaqeynaynaa. Xeerarku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo golaha u xilsaaran yahay, ummaddu u xilsaaran yahay, saameynna ku yeesha muwaadiniinta marba qeybta xeerka laga shaqeynayo uu quseeyo, xuquuqdooda, waajibaadkooda iyo waxyaabaha dadka ay u shaqeynayaan.